Marka markaad sooman tahay, waxa aad helaysaa ajir bilaa xisaab ah, wejigaaga laga dheereeyo iyo jaahaaga iyo naftaadaba in naarta laga dheereeyo. Soonku waa gaashaan. Horta naartuu gaashaan ka yahay, cadaabka Ilaahay buu gaashaan kaaga yahay. Marka soonku wuxuu tarbiyaynayaa nafta ayuu tarbiyaynayaa, iimaankaaga ayuu kor u qaadayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawaatu rabbina wasalaamuhu calayh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadliga badan leh ee laynagu tirtirsiiye camal wanaagsan iyo cibaado inaan shaqaysanno, fawaa'id fara badan baa ku jirta. Ayuha saa'im, marka aad sooman tahay ee aad gudato faradka bisha Ramadaan oo Ilaahayna amray, maxaad helaysaa? Awalan, waxaad helaysaa ajir badan baad helaysaa oo bilaa xisaab ah. Ilaahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu yidhi: "Kullu camali ibni aadama lah ila sawm fa inahu lii wa ana ajzii bihi," ayuu yihi. Camal kasta oo ina aadan sameeyo isagaa leh, waxaan soonka ahayn, soonka anigaa le buuri, anigaana ka abaalinaya. Marka waa la qariyey ajirka iyo thawaabka iyo deeqda Ilaahay addoommadiisa uu ka siinayo ama uu ku siinayo Ramadaanka uu ku siinayo, waa la qariyey. Taasi markaa waa in ay addoonka ku tirtirsiisaa inuu dadaalka biiriyo oo au badiyo. Ilaahay baa kuu qariyey ajirka au kuu qariyey au kaa siinayo bisha Ramadaan. Ajirka iyo thawaabkaana waxa ay addoommadu ku kala helayaan ama u kala badan yahay sida ay taqwada Ilaahay uu faray ay ugu kala wanaagsan yihiin ayuu ajirkoodu iyo abaalkooduna uu kala badan yahay. Marka markaad sooman tahay, waxa aad helaysaa ajir bilaa xisaab ah, ajir bilaa xisaab ah ayaad helaysaa. Marka deeqda Ilaahay xad ma laha ee uu siinayo dadka saa'imiinta ah. Faa'iidada labaad ee aad ka helayso bisha Ramadaan waxa weeyaan wejigaaga iyo jaahaaga ayaa naarta laga fogeynaya. Haddii jaahaaga iyo wejigaaga naarta laga fogeeyana, alxamdulilah, ammaan baad heshay. Maxaad ammaan ka heshay? Cadhadii Ilahay baad ammaan ka heshay, naartii baad ammaan ka heshay, cadaabkii Ilaahay baad ammaan ka heshay. Taasina waa rajaha qof kasta oo Ilaahay rumaysani au quudaraynayo ee au doonayo wey. Marka naarta ayaa wejigaaga lagaga dheeraynayaa bisha Ramadaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama yowman fii sabiili illaah bacad Allahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Qofka Ilaahay dartii maalin u sooma, 70 sannadood ayuu wejigiisa Ilaahay naarta au ka dheereeyaa, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii la isku waafaqay, muttafaqun calayhiga ahaa. Maxaad u malaynaysaa adiga oo sooman 30 maalmood ama 29? Maxaad u malaynaysaa intee leeg baa lagaa dheeraynaya soonkaa ku soo marayo? Marka walaalayaal, soonkaasi miyuu mudan yahay inaan dhayalsano, in lagu gaboodfalo miyuu mudan yahay, maadaama lagaaga fogeynayo naarta masaafada intaa leeg? Marka idan faa'iidada labaad waxa weeye inaad wejigaaga laga dheereeyo iyo jaahaaga iyo naftaadaba in naarta laga dheereeyo. Faa'iidada kale ee aad soonka ka helaysahay ee saddexaad waxa weeye soonku waa gaashaan. Gaashaan buu kaaga yahay iyo gidaar buu kaaga yahay xumaanta iyo akhlaaq xumada iyo dhaqandarrada oo dhan buu soonku ka ilaaliyaa qofka ku rabooba ee soonka ilaaliya. Nabigaana sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asiyaamu junna, asiyaamu junna." Soonku waa gaashaan. Horta naartuu gaashaan ka yahay, cadaabka Ilaahay buu gaashaan kaaga yahay. Waxaa kaluu wuxuu kaa ilaalinayaa dhaqanka xun iyo akhlaaq darradana waa uu kaa ilaalinayaa. Sidaa awgeed buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Falaa yarfuth, faidaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth." Haddii uu midkiin sooman yahay ayuuna waxun ku hadlin, walaa yajhal, ayuuna jaahilnimona la imanin, gardarro iyo xadgudub ayuuna la imanin. Haddii xitaa uu qof la dagaalamo ama uu caayo, ayuuna u jawaabin ee haya sheego in uu sooman yahay. Falyaqul "Inii saa'imun, inii saa'im" maratayn ayuu sheegay, yani ha yidhaahdo "Waan soomanahay." Marka waxay ka dhigan tahay anigu qofka ku caaya ama kugu gardarooda Waxaad leedahay anigu mustawahaaga iyo halkaa aad joogto waan ka sarreeyaa oo ma joogo, oo waxaan ahay addoon sooman oo soonkayga ayaa ii diidaya ayaad leedahay. Idan addoonku soomani soonka wuxuu ka helayaa dhaqan wanaagsan, wuxuu ka helayaa dulqaad, wuxuu ka helayaa dabiicad wanaag. Taas inaan la imano wey. Faa'iidada afraad ee uu ka helayaa addoonka soomani soonka, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa wixii xaaraan ahaay oo dhan in uu ka joogsado oo uu iska ilaaliyo, liannahu saa'im. Been ma sheegayo liannahu saa'im, cid ma dulmayo liannahu saa'im, ma xadgudbayo liannahu saa'im, ammaanada ma khaayimayo liannahu saa'im. Yacni waxa weeye addoonku waxa soonkan ayaa waxa uu ka ilaalinayaa waxyaalihii xumaa oo dhan ayuu ka ilaalinayaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi, qofka aanan ka tegin yacni markhaati beenalaha, beenta qofkaan ka tegin iyo inuu ku dhaqmo, Ilaahay uma baahna inuu cuntadiisa joojiyo iyo cabbitaankiisa. Idan qofka soomani sidaa uu sooman yahay ayuu wuxuu ka soomayaa wax kasta oo xaaraana ayuu ka soomayaa. Markaa soonku wuxuu tarbiyaynayaa nafta ayuu tarbiyaynayaa, iimaankaaga ayuu kor u qaadayaa. Nacam, markaa saa awgeed ayaa waxaa laga maarmaana addoonku inuu is-ilaaliyo oo uu iska ilaaliyo wax kasta oo xaaraana. Wakhti kastaba waa loo baahan yahay addoonku xaaraanta inuu iska eego oo uu Ilaahay ka baqo, laakiin bisha Ramadaan si gaara ayaa looga rabaa inuu iska ilaaliyo wixii Ilaahay uu ka ilaaliyey ama uu ina amray inaan iska ilaalino. Waxaa dhici karta inay jiraan waxyaalo qofka ajirkiisa ka naaqusinay, thawaabka ka naaqusinay, oo waxaa ka mid a laqwigaa ka mida, wakhtigiisa inuu dayaca ayaa ka mida, yacni waxa weeyaan inuu ku mashquulo oo daacada kaga mashquulo telefoonada iyo hawaatifta ayaa ka mida, liannahu bishani waa suuq weeye, waa suuq au ka ganacsanayo khayrka iyo ajirka. Faa'iidada kale ee ay bishani leedahay waxa weeyaan, walaalayaal, waa shahru sabri, waa bishii adkaysiga. Waxaad ka baranaysaa adkaysiga iyo sabriga ayaad ka baranaysaa. Weliba sabrigu waa saddex nuuc: daacada Ilaahay oo loo adkaysto, xumaanta oo laga adkaysto, qadarka Ilaahay oo lagu sabro. Saddexdaaba bisha Ramadaan ayay ku kulmayaan. Oo daacadii Ilaahay uu ku faray waad ku sabraysaa oo waad igan sooman, faradkii baad gudanaysaa oo waad soomantahay, qur-aankii baad akhriyaysaa, qiyaamuleylkii baad la imanaysaa, waa u adkaysanaysaa. Waa sabrun calaa taaca wa sabrun cala almacaasi. Macaasida iyo dembigana waad ka adkaysanaysaayo inaad afurto waad ka adkaysanaysaa ama waad ka sabraysaa. Shahawaadkii ayaad ka sabraysaa, shahawaadkii baad ka sabraysaa, laqwigii baad ka adkaysanaysaa. Idan macaasida waad ka adkaysanaysaa, qadarka Ilaahayna waa ku sabraysaa. Oo qadarka Ilaahay ee bisha Ramadaan ku soo maraya waxaa ka mid ah dee inaad gaajadii ku adkaysato, oonkii iyo haraadkii inaad ku adkaysato ood ku sabirto, cajziga iyo culayska ku soo gaadhaya inaad ku adkaysato. Idan haada shahru waa shahru asabri wey. Faa'iidada kale ee addoonku bisha Ramadaan au helayo waxaa ka mid a inuu soonku u shafeeco qaadayo. Bisha Ramadaan soonku waa kuu shafeeco qaadaya haddaad xaqiisa ilaaliso. Si uu soonku kugu shafeeco qaado waa inaad xaqiisa ilaalisaa, waa inaad ka run sheegtaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Soonka iyo qur'aankuba addoonka way u shafeeco qaadaan maalinta qiyaamada, Ilaahay bay uga ergeeyaan. Oo soonku wuxuu odhanayaa: innii manactuhu tacaama wa shahawaat, anigu waxaan ka manciyey cuntadii iyo shahawaadkii baan u diiday. Muxuu wax u cuni waayey? Muxuu wax u cabbi waayey? Wuxuu wax u cuni waayey oo wax u cabbi waayey wuu soomanaa. Markaa soonkiibaa kuu marag furaya inaad run sheegaysay oo aad soonka ka run sheegaysay ee Ilaahaygayow buu leeyahay soonku iga shafeeca aqbal. Soonka qur-aankiina wuxuu odhanayaa ee Rabbi: Manactuhu nawma bileyl, hurdada ayaan habeenkii u diidaye, fashaficnii fiih, Ilaahu iga shafeeca aqbal. Soonkiibaa kuu doodaya, qur-aankiibaa kuu doodaya, shafaacadoodana lama radinayo lamana celinayo. Idan walaalayaal, fawaa'idda iyo thamaraadka bisha Ramadaanaad ka helaysa waxa weeye inuu kuu shafeeco qaado soonku, inuu kuu shafeeco qaado adigoon afookaa kale u baahan, adigoon cid kale oo yani xujo kuu ogta aan u baahan. Soonkaagaa kugu filan, qiyaamuleylkaaga ayaa kugu filan, qur-aankiibaa kugu filan. Walaalayaal, soonku waa cibaadada aanu istusku gelin, aanu riyaagu gelin, laa riyaa fi siyaam. Maxaa yeelay waa sir addoonka iyo Ilaahay ka dhaxaysa. Addoonka lama daalacan karo oo lama arki karo inuu sooman yahay iyo in kale, lama sheegi karo. Waxa arkaya uun Ilaahay uunba arkaya. Sidaa awgeed buu Ilaahay yidhi soonku waa sir aniga iyo Ilaahay noo dhaxaysa. Ilaahayna ajirka ayuu sidaa awgeed u weyneeyey. Markaa walaalayaal, qofku cibaadooyinka uu samaynayo waa la arki karaa, inaad tukanayso, sadaqada aad bixinayso, xajka aad gudanayso, waa la arki karaya. Laakiin inaad sooman tahay waa sir adiga iyo Ilaahay idinka dhaxaysa wey. Sida awgeed sirtaa Ilaahay waa inaad xajisaa, sirtaa Ilaahay waa inaad ka run sheegtaa. Haddaad ka run sheegto, Ilaahay waa kuu run sheegi. Haddii aad wanaajiso, Ilaahay abaalka ayuu kuu wanaajini. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.